Fursadda kale helayaan waxa weeye qof kastoona soo booqda carwada yimaada, registrationkiisa horta waa free. Taasaan qaybta dambena waxay noqon doontaa qaybta lagu soo xidhayo oo nasiibka ah oo halkan lagu award garaynayo ardayda guulaysata. Wallahi walaal, way isku jirtaa, kuliyadaha way kala duwan yihiin. Dee mastertoo kale iyagu qiimo ahaan iyo lacag ahaan way ka duwan yihiin, laakiin ardaygu markuu imaado ayaa kuliyadda uu doorto iyo waxa isku xidhan iyo discountka inta la siiyey.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aan Cabsaab Korontanay. Waxaan haatan ku sugannahay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa oo saaka jaamacadda New Generation ay kusoo bandhigi doonto carwada jaamacadda oo ay ugu talagaleen ardayda kala duwan ee Somaliland. Waxaa haatan la jooga madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacaddaasi New Generation, Cabdicasiis Omar. Ee soo dhow, bal loo faahfaahay ujeedada carwadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad waa u mahadsan tahay Koronto iyo tiimkiisa Bulsha TV. Carwada jaamacadda New Generation waa carwo sanadla ah. Sanad kasta waxaa lagu qabtaa hoolka shaqaalaha dowladda ama waxaa lagu qabtaa xarunta jaamacadda New Generation. Sanadka waxaan ku qabanaynaa hoolka shaqaalaha dowladda. Wuxuu socon doonaa carwadaasi 2 cisho oo maanta ka bilaabmaysa 13-ka Oktoobar iyo 14-ka Oktoobar. Carwadan waxaa loogu talagalay, walaal, in ardayda sanadkan ka soo baxday dugsiyada sare iyo ardayda sanadihii hore ka baxday iyo ardayda masterta ee doonaysa inay bilaabaan digrigoogii labaad inay helaan xog ku saabsan jaamacadda, xog ku saabsan kuliyadda ay doonayaan iyo si guud jaamacadda xog ku saabsan. Carwada noocan oo kale ahna runtii way ku yar tahay Somaliland in lagu qabto, laakiin jaamacadda New Generation policygeyga ayay ka mid tahay in sanad walba la qabto carwo noocan oo kale ah. Carwadani fursado ayay ardayda siinaysaa ay ku jiraan in ardaydu ku guulaystaan nasiib scholarship ah iyo half scholar ah oo berit hore bacdalmaqribka lagu qabanayo hoolka shaqaalaha dowladda, waana activityga lagu soo xidhayo barnaamijka. Sidoo kale fursadaha ardayda la siiyo waxaa ka mid ah qof kastoo carwada imaada registration waa u free. Discount ayaa isna jira oo feega jaamacadda discount loo sameynayo. Waxaa jira lectures aan ugu talagalnay ardayda inay intaa programka socda ay ka faa'iidaystaan, oo maanta gelika dambe waxaa jira saddex guest speaker oo runtii kelmado ka odhan doona kelmado ardayda sida personal developmentka iyo ardayga motivationkiisa sidee kor loogu qaadi karaa, siduu ardaygu ugu guulaysan karaa waxbarashada heerka jaamacadda. Kelmado noocaasaa ku jira. Beri oo kale deaniska kuliyadaha ayaa iyaguna qayb ka noqon doona oo iyaguna u sharaxi doona ardayda imanaysa ee soo booqanaysa sidii ay kuliyadaha u kala dooran lahaayeen iyo dean waliba kuliyadiisa uu ka warrami doono. Qaybta dambena waxay noqon doontaa qaybta lagu soo xidhayo oo nasiibka ah oo halkan lagu award garaynayo ardayda guulaysata. Marka barnaamijku, walaal, intaas ayuu ku saabsan yahay, waana carwadii waxbarashada ee jaamacadda New Generation.
Cabdicasiis, waxaad sheegtay muddada 2da maalmood ee carwada ay socoto in halkan qiimo dhimis ay qayb ka tahay barnaamijkan. Qiimo dhimistaasi haddii aad bal dadka u sheegto, intay gaadhsan tahay?
Wallahi walaal, way isku jirtaa, kuliyadaha way kala duwan yihiin. Dee mastertoo kale iyagu qiimo ahaan iyo lacag ahaan way ka duwan yihiin, laakiin ardaygu markuu imaado ayaa kuliyadda uu doorto iyo waxa isku xidhan iyo discountka inta la siiyey. Marka ardaygu inuu soo booqdo si uu markaa discountkaas ula kulmo. Fursadda kale helayaan waxa weeye qof kastoona soo booqda carwada yimaada registrationkiisa horta waa free. Taasaan wax loo dhigaa jirin oo dee waqti kastana uu iman karo jaamacadda. Wixii qalab ee kale ka dhiman sida requirementska loo baahaya, sawiraanta iyo shahaadada, uu xagga dambe ka keeni karo oo uu sidaa ku noqon karo complete registration form. Marka qofku markuu yimaado ayaa kuliyadaha way kala duwan yihiin, master tii degree waa isku jira, qofku markaasaa lala share garanaya inta uu helayo discountka.
Registration ama diiwaangelinta ardayga cusub ee jaamacadda kusoo biiray, waxaad sheegtay inaan wax lacag laga qaadayn. Ma muddada 2da cishe ay carwadu socotaa mise waa si gudba inta jaamacadda?
Ma inta carwada socoto. Registrationka waxaa laga daayo free yahay inta carwada socoto. Qofku markuuna soo booqdo ee uu yimaado ayaa laga deynayaa lacagtii registrationka oo uu ku bixin lahaa markuu jaamacadda si toosa u yimaado. Marka labadan cisho chance bay ardayda u tahay. Qof kastoo jecel inuu jaamacad bilaabo ama degree ama master, jaamacaddu waxay kusoo dhaweynaysaa gacmo furan iyo discountkaas iyo registrationkaas oo laga daayey inta ay socoto, weliba inay ka faa'iidaystaan ardayda xiiseynaysa inay wax sii wataan.
Ardayda halkan sidaad u sheegtay waqtigaan nasiibka ku geli doonta, dabeetana jaamacadda fagaladeeda kala duwan tegi doonta. Digriga koowaad ee jaamacaddu ay bixiso unbaa mise ilaa masterta una waa lagu helayaa?
Maye, waa digriga koowaadun. Mastertiyadu ka duwan tahay digriga. Ardayda digriga ayaa ku heli doonta. Marka hore sida uu u dhacayo nasiibka waxa weeye arday kasta oo yimid Wada wuu isdiiwaangelin doonaa, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, maalinta labaad buu iman doonaa, warqad buu ku qorayaa magaciisa, deetana box dadkoo dhan arkaya buu warqadda magaciisa uu ku qoray ku ridi doonaa. Si fair ah oo cadaalad ah ayaa xubin external ah oon jaamacadda ahayn oo aynu ku soo casuunay ayaa iman doona. Isagaa markaa intuu sidii caadiga ahayd isku dhex laaqo ka soo saari doonaa guulaystayaasha. Marka waxaan fili doonaa inay ardayda nasiib u heshay halkaa lagu award garaynayo oo la siin doono certificate-ka caddeynaya in ardaygaasi uu helay scholarship iyo half scholarships.
Waxaan ognahay qofku markuu jaamacad tegayo ama jaamacad iska diiwaangelinayo inuu sito shahaado dugsi sare. Meelaha qaarkoodna ama guddiga tacliinta sare haatee ama cilka haatee, jaamacadaha qaarkood waxaa la sheegay inaanay structure-ka ama jarjarta aanay ardayda qaarkood ka wada bixin. Haddiiba ay dhacdo oo halkan carruurtan jaamacadda New Generation qabatay uu ka soo baxo waqtiga nasiibka uu ka soo baxo qof aan dugsi sare haysan, jaamacaddiina uu helay inuu waqtiga nasiibkaa ku helo inuu digrii qaato, maxaa lagu xalin, maxaa laga helay kaas kale?
Walaa horta korontoy, waxaa dee shardi ah qofku shuruudaha ka horreeya inuu horta bal jaamacad eligible ma u yahay, ma geli karaa? Shuruuda weeye. Shuruudaha waxaa ka mid ah ardaygan inuu dee dugsi sare dhameeyey, isla markaasina uu haysto shahaado waddanka laga aqoonsan yahay oo heerkeygu heer secondary yahay. Qof kaasunbaa eligible u ah inuu magaranaysa uu nasiibkaa helo, weliba jaamacaddana bilaabo. Laakiin suuragalba ma aha in arday aan haysan shahaado dee marka hore uu halkan imanayo. Haddii base ay dhacdo, waxay noqonaysaa inuu cancelmayo baalkaa uu helay ama scholarshipka uu helay, marka cancel buu noqonaya. Laakiin waxaan kula talinaynaa arday kasta oo shahaadadiisu ama ay baas tahay ama shahaado la aqoonsiyay waddankaa haysta in uu eligible u yahay inuu nasiibkaa qayb ka noqdo. Aad baa mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.